Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan oo qurux badan, walaalahayga qaaliga ee sharafta badan ee qiimaha badan. Rogo gudguudan baa idiin soo daadiyey. Waa gabdhaha sharafta badan ee igu xidhan channelka. Liketa iyo shareta iyo subscribe-ta waa xaggiina, biidni Illaahi albaari. Qof walba oo nagu cusub, insha Allah, waxaan ku dhiirigelinayaa inuu channelka hoos u galo, video walba oo soo gaadho inuu ku dhufto, gadaal u raaco waxa aan ka sheekeynayo ama waxa uu ku saabsan yahay channelkan, waxyaalaha lagu soo bandhigo, waxa qiimaha u leh qofka. Yacnihii annaga waxay noo tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, ama waxaa ajir noo ah hal ereyna ha ahaatee ama wax yar oo qof bini aadan aan u sheegnay oo isaga ka anfacay. Intaasa annaga noo ah. Wax badan oo YouTube lagu soo bandhigaa fara badan, waxyaalo fara badan oo laga yaabay inuu viewskan maanta haysta ka fara badan aan ku heli lahaabaa tif ah, laakiin waxaan ka doorbidnay sidan, insha Allahu tacaala. Mawduucan ama yacni channelkan waxyaaluhu ku asaasan yahay inaan garab marno, hadduu Ilaah yirahdo, ma rabno, biidni Illaah. Waa laga yaabaa de insha Allahu inaan waxyaalo fara badan oo kaleeto oo dhiirigelinta kamid ah oo meelo fara badan taabanayso mustaqbalka waxyaala in lagu soo dardaro waa laga yaabaa. Channelka dee horey loo wado waa laga yaabaa, laakiin aas aaska iyo tiirka uu ku taagan yahay waxaa weeyaan channelkan qoysaska Soomaaliyeed iyo sida ay tiirashooda u adkaan lahaayeen, dhaqaale ahaan u kori lahaayeen, ay qiimo sare u yeelan lahaayeen, iyo hooyooyinka Soomaaliyeed sida isku bedeli lahaayeen, wax u qabsan lahaayeen unbaan insha Allahu tacaala kusoo gudbin doonaa. Asaaskuna sidaa unbuu ahaa. Channelkan waxaan u maaragtay maalinka ugu horeeyeen fikradan keenahayay aniga aada uga oomanaa, sidaan in badan uga sheekey, yani kaga sheekeeyay channelkan. Videoyo fara badan oo aan kaga soo hadlay baa jirto, tusaale usoo qaatay. Aniga waxaan aada uga oomanaa qof Soomaaliyeed oo dhaqaalaha ka hadlay ama gabadh Soomaaliyeed oo gabdhaha sida wax loo dhaqaaleysta u dhiirigelinaysa unbaan waayey. Marka anigaa qaatay oo way jiraan gabdho fara badan oo ka hadla dhaqaalaha oo laakiin asal ahaan sida uu maaragtay muhiimadu meesha ay tahay gabdhaha weli kama taaban. Guud ahaanbaa laga taataabta. Anigu ilaa jikada laga soo bilaabo, khaanadaha cuntada, basasha aad jarjarayso, ilaa iyo maalgashi heer aad gaadha adiguba, maasha Allah, tabaaraka Allah, qof isku filaaday oo meel walba ka dhisan inaad noqoto yaan kasoo hadlay, waana kasii hadli doonaa. Qof walba oo baahida u qabo, video walba oo channelkan ku jiro wuu ku anfacayaa. Hoos kasoo bilow ilaa iyo kan aan maanta duubahayo. Intaa kabacdi subscribe-ka ma ii saartay, like-tii ma ii saartay, sharetina ma iigu qabatay? Waa gabdhaha sharafta badan ee qiimaha badan ee walaalahaya ee ila socda rogaga gudguudan. Waa channelkana, waa channelkiini, kusoo dhawaada. Maanta haddana waxaan ka hadlahayaa Adna channel. Adna waa hambalyaan leenahay, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Gabadh walba oo Soomaaliyeed oo qiimo sare gaadhay oo waxay iyadu ku haminaysay jeclayd gaadhay ama aan soo taabatay, waa ballan inaa halkaa keeno. Gabadh maala yacni meelaha iskaga hadlayso, iska dhadhawaaqayso, iska caytamayso, ummadda jayfeynayso, dadka ceebahooda ku mashquulsan kama hadlayna. Waxaan ka hadlaynaa gabadh soo dadaashay sida Adna oo kale, soo daashay, soo jabtay, soo qiimo sare soo bixisay, maasha Allah, tabaaraka Allah, maantana heerkan ay taagan tahay soo gaadhay. Sidaan idinka sheekeeyeyba hadee ama jan markii hore kasoo hadlay, ay buuxisay halka malyan. Walaalkeed, saygeeda, ninkeeda inkasta uu door weyn ka qaatay inay Adna heerkan gaadho oo maasha Allah, tabaaraka Allah, hadday noqoto inuu caruurta la caawiyo, hadday noqoto inay maaragtay wax badan oo iyadu ay jeceshahay, hadday noqoto sida waxyaalaha lasoo gudbinayo kale oo maaragtay u baahan waqtiga inuu ka caawiyo, yacni dad isgarab qabtay weeyo. Laakiin haddana libinteedii way haysataa, iyadaa is keentay halkan. Hadday iyadu ayna maaragtay interest-gareyneynin, hadday iyadu jeclayn, hadday iyadu waxaan hamigeeda ahayn, hadday hobbygeeda uunan ahayn, maynan soo gaadheen maanta heerkan ay Adna taagan tahay. Gabadh walba oo Soomaaliyeedna waxaan ku dhiirigelinayaa inay role model u noqoto Adna. Adnoo caruur yaryar haysata, adnoo qaarkood ku dhex dhashay YouTube-ka oo aada ogeydeen iyadoo isbitaalka saaran dhowr ilmoodba, iyadoo isbitaalka labada ilmood oo yaryarba waxaan umalanaya YouTube-kay ku dhashay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ilaa iyo bilow ilaa iyo dhammaad anu waxaanay dadka weligeed xiiseeya ee jecel gabadhaas oo maaragtay xumaati iyo dhibaato midna sidaan u sheegay ummadda wax uma dirsato, dadka ma dhibto, waa qofkaas iska faraxsan, iska qosleysa, majaajilo yaryar, wax yacni hadalkeedoo dhan baa iska qosol qosola, waa qof furfuran weeyaan Adna.
Weligay iyadoo anigu qof bini aadan ku mashquulsan oo dhibaato ka sheegaysa oo dadka jaa-ifeynaysa weligay ma arkin. Marka Adna maanta waxaan usoo qaatay, waxaan rabaa inaan ka hadlo waxaa weeyaan Adna sidan ay samaysay. Dad baa laga yaaba inay la yaabaan oo yidhaahdaan, "Maxay 1 milyan, yacni waxaan qiimo lahayn, waxba ma aha YouTube dad badan 1 milyan waxba ma aha." Inuu qofku dad badan oo yacni positive way tuuran yihiin adduunka wanaagsan oo gabadhan ku faraxsan inay sidaa samayso oo xalfad dhigato. Laakiin waxaan u sheegaya dadka laga yaabo inay la yaaban yihiin. Waxaa la dhahaa qof walba oo bini aadana marka uu guul xaqiijiyo oo wax uu jeclaa u hirgalo, maanta Adna waxayba gaadhay wax wanaagsan oo aada u weyn oo maaragtay qiimo sare leh. Laakiin waxaaba lagu leeyahay waxyaala yaryar xitaa qofku marka uu wax yaroo uu jeclaysanayo uu gaadho, inuu naftiisa dhiirigeliyo oo naftiisa sidan oo kaleeta xalfad xitaa keligii ah inuu maskaxda dhiirigelin bay u baahan tahay. Qofkan bini aadankaa qalbigiisa iyo maskaxdiisa iyo qofku ruuxda iyo qolofkan iyo waxaan oo dhan waa wax isla wada socdo. Marka waxaa lagu leeyahay ruuxda waa inaad dhiirigelin u samayso, waa inaad iyada maaragtay aad tiraahdo, "Horey u soco, waad samaysay." Wax yaroo micnaha lahayn, meel yar aad fadhiisatid keligaa, aad taxaan oo kaleetood kusoo dadaashay baad kusoo baastay. Waxaa laga yaabaa waxaad aada u jeclaysanaysay, sida baabuurta oo kaleeto, meelaha la baranayo dadku way ku daalaan, aad bay ugu dhibtoodaan, ood in badan kusoo daashay, inaad intaad qaadatay keligaa aad iska baxday, meel yaroo kafee iskasoo iska aaday, naftaada aad u sheegtay, "Maasha Allah, waxaan kusoo dadaalayna waan helnay." Yacnihii waxay ka qaadaysaa dhiirigelin, waxay ka qaadaysaa firfircooni, waxay naftu ka qaadaysaa inay sii dadaasho oo qiimihii ay bixisay ku kasii sareeya ay sii qaadato ama ay kasii ay yacni usii gudubto. Naftu dhiirigelin bay u baahan tahay. Marka Adna waxaan ku dhiirigelinayaa iyo gabadh walba oo Soomaaliyeed oo heerkana iyadu gaadhay gaadhaba, maasha Allah tabaaraka Allah, inay xalfad qurux badan dhigato, inay sida Adnoo kale u maaragtay, maasha Allah, waxay noqonaysaa inay nafteedii markay maanta sidaas yani xalfad qurux badan intay soo daashay, soo dhibtootay, soo rafaaday, qof laga yaabo inuu sariirtiisa kasoo toosay, inuu halkaa intuu usoo qoro cay kala soo daalo, waxayna iyaduba galabsanin waqtiga iyo juhdiga ay soo bixisay, waxaan sida ay edit gareynaysay iyo waxay siday u duubeysay iyo waqtiyada kasoo baxay iyo cuntada weliba ciyaar maaha. Aniga channel baan lahaan jiray iga halaabay oo sidaan hore idinku sheegay aan iloobay waxyaalo lagu sameeyo meesha oo waxyaalihii baan iloobay, layson urkiyo wixii waxaan ka wadaa, waxa aan ku sameeyey emailkii iyo wixii baan iloobay, lambaradii iyo wixii baan ka iloobay meesha. Marka sidaasaan yuu iga halaabay. Aniga cuntada waan karin jiray, waan sameyn jiray. Aad bay juhdi dadka uga qaadataa. Qofka mar buu isnacahayaa, noloshiisu nici. Waa cuntada waxaad diidaysaa in lagaa arko, inay wax maaragtay lagaa sheeg sheego. Waxay kugu jirto maadaama meeshii waxay public aad dhigayso wasaq iyo wax meelaha in laga arko, inay waxaan la jeclaysanin. Waxaa diidi inuu dadki ataa Soomaalina Ilaahay baaba qancin karaba. Qof Soomaali kaliya maa, aadamaha Ilaahay baa qof bini aadana weligaa ha isku day inaad qanciso, lamaba qancin karaba dadkan. Qof walba Ilaahay baa maskax gooniya saaray. Marka gabadhii laga yaabay inay waxaasoo caqabada kasoo gudubtay, waxaasoo challenge ah kasoo gudubtay, waxaasoo dadaala soo bixisay, ayadoo caruurta yaryaray haysato, iyadoo laga yaabo duruufo walba oo qof walba aadama haysta iyo daal walba iyo wax walba iyadoo haysata, maanta heerkanay taagan tahay inay isku caano shubto, inay dabaal degtaa tiri, inay caanaha yaalla halkay joogto o dhan intay soo aruuriso halaygu shuba dhahdo, xaq bay uleedahay, xaq weyn bay uleedahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Horey ha u socota Adna. Adna waxaa weeyaan waa qof meel wanaagsan, meel hoose wax kasoo bilowday, maantana meel weyn ama heerka ay jeclayd iyo waxaan dhihi karaa wax ka badbadan oy filaynin oo dadaalkeedu unday. Qof waxaan wuxuu filaynin ma jirto, iyada dadaal iyo juhdi bay u bixisay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ismayna dhiganin, ismayna dhihin waxaad gaadhay 100,000 iska fadhiiso, mayna dhihin 200,000 baad gaadhay iska fadhiiso, mayna dhihin. Qof ilaa iyo heerkan juhdi soo gelisay oo weliba dadaashay dadaashay oo dee Soomaalidu waa indha ku garaad leh. Maasha Allah tabaaraka Allah. Cuntadii ay karinaysay guri weyn oo meel walba ay qofku Soomaalidu indhaha meesha waxay ku aragto way jecesha inay daawato. Waxyaalo fara badan oo Soomaalida soo jiidasho u leh oo dadka daawanayo qofku uunan maaragtay jeclaysanayo aada u fara badan iyay kusoo gudbin jirtay halkaas.
Ama guriga ha noqoto in la jeclaado, ama ha noqoto weelashay wax ku diyaarinaysay, ama ha noqoto dhinac walba ay ka dhisan tahay. Maasha Allah baan leenahay. Qof beenbeen wax ku sameynaysana maan ahayn, qof beenbeen cunto ku karinaysana maan ahayn. Sida caadiga ahe gurigeeda iyo waxa ay samaysato unbay soo gudbin jirtay, laakiin juhdi weyn bay gelisay oo maynan jeclayn inuu ka kala go-o dhanta channelku, inuu maaragtay ka kala go-o mayna jeclayn. Inay maalin walba, haddii isbuuci mar, laba jeer, saddex jeer inay soo geliso waxeeda. Markii dambena dee daily baba noqday oo maalin walba ayaan u malaynaya inta badan inay soo gelin jirtay oo ay waxeeda ay diyaar u ahayd. Marka qofku markuu diyaar wax walba u yahay oo noloshiisa uu rabo inuu meel ka gaadho, sideedaba ma aha qof isdhigta, waa qof dadaala, juhdi badan bixiya, soo jeed badan bixiya. Marka laga sheekeynayo qof walbo aadamo guuleystayna, taariikhdiisa markaad fiiriso, qof iska sexsexdayoo maaragta iska soo toosayoo sariirtiisa wax ugu imaadeen ma jirto. Qof walba kabaha kasoo dhammaaday, qof walba hurdo la-aan buu soo dareemay, qof walba daal iyo quus buu soo dareemay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, Adnana waxay kamid tahay dadka adduunkan ee fara kutiriska ah ee waxa weyn maaragtay isagoo higsanaya ka gaaray. Waa gabadh, ma aha xataa raggaa la dhihi karaa juhdi badan, meel walbay aadi karaano, meel walbay wax walbay soo ridan karaano, laakiin iyadu waa gabadh weliba hooye ah ku dar, ilmo la xidhiiraan, ninkeedii la xidhiiro, qaraabadii iyo adduunkii dadkii o dhan la xidhiiraan, gurigeedii iyo iyadu mas-uulka. Haddana heer kale ay maanta taagan tahay. Hala garab qabto oo ninkeedii iyo maaragtay Saxaaf oo nin wanaagsan ah heerkan oo weliba ilaa iyo maanta oo ay xalfada dhiganaysa saa u garab taagan oo anaa kula jooga weli leh ha haysato. Laakiin waa ayo qofka waxaan sameynayay, qofka maaragtay ficilka sameynayay, qofka soo gudbinaya waxaan waa ayo? Waa Adna wey. Adna marka maasha Allah tabaaraka Allah, hambalyaan leenahay, guuleyso, intaa inka badanba waad u qalantaa, waad sii gaari doontaa hadduu Ilaah yirahdo waxaad jeceshahay. Gabadh walba oo hami leh, hamigeeda oo maaragtay macsi ku jirin Allaha u fuliyo. Waa role model. Haddaad moodeysa inay ciyaar maaragtay wax walba inay adag yihiin, ma adka, ma adka haddaad iskaga adkayn, haddaad adigu isku adkaynin. Maanta haddaad damcad inaad diyaarad samayso, ma adka, sababtoo ah waxaaba waa wuxuu Ilaahay sameeyey oo Ilaahay wanaa waaxidka ahaa isaga uu khaas u leeyahay. Ma aha waxa lagu diray, waa wuxuu qof bini aadan oo adigoo kale ah oo adduunkan ku noolo, 9 bilood ku dhashay oo naftaadoo kale le uu sameeyey. Ee adayga waxaa keenahaya qofkan juhdiguu bixinaya iyo ka kale ee sameeyey diyaaradda juhdiguu bixiyey. Marka wax walbo adduunkan yaala waad qaban kartaa haddaad adigu diyaar u tahay baa meesha taalla. Ma rabtaa juhdiga maanta aadna bixisa inaad bixiso? Ma rabtaa inaad wax qabsato? Ma rabtaa inaad wax barato? Ma rabtaa luuqadda ku dhibtay oo aad isbitaaladii waxyaalihii loogu talagalay in laga maaragtay qofku ay u tahay private-ka ama keligii shaksiyadiisa u lahaado, dad turjumaan ahoo oo maalin walba meeshan ay xanuunaysa adlada adiga iyo dhakhtarka idiin dhexeeya ma ku daashay? Waad baran kartaa luuqadaad baran kartaa oo heerkaad rabtaad ka gaari kartaa. Waxaad baran kartaa baabuurta sida loo wado. Waxaad samaysan kartaa channel haddaad u baahan tahay. Meeshay aadna gaadhay iyo wax ka badan baad gaari kartaa. Marka adigu un ma rabtaa waxaan? Diyaar ma u tahay? Meesha waxaa taalla qofku diyaar waxan ma u yahay? Asaga ma kasoo goday? Niyadda ma ku hayaa? Ma inteeraseereynayaa? Isaga jaceylkiisi ma tahay waxaan wax ku riixayaa? Subaxdii waxaa la rabaa aad ku soo kacaysa, maogta ma jirto. Ha ka yaabin wax aadan rabin inaad heerkan maanta eedna ay ka gaadhay ay ka gaari lahayd haddayna channelka iyada aynan rabin, uuna hobbygeedi ahayn oo iyadu ayna jeclayn, kama gaadheen maanta heerkan ay ka gaadhay. 1 milyan oo qof mayna keensateen. Ha ka yaabin, ayadaa diyaar u ahayd, ayadaa diyaar u ahayd. Marka nafta marka ay dhiirigelinta u baahan tahay waa maanta oo kale. Wax yaroo adigu jecleed hadday ku hirgalaan, naftaada raaligeli, naftaada dhiirigeli, naftaada dib ugu noqo. Maskaxdaadii daashay, naftu way daali. Juhdiga ay soo bixisay ciyaar ma aha. Marar badanoo waxaa jirta ay niyad jabayso, marar badanoo waxaa jirta wax walba ay leedahay meeshan ku kala tuuri, marar badanoo waxaa jirta ay diidayso inay wax qabato. Wixii oo dhan waa kasoo gudubtay. Maanta waa maalinkee? Waa maalinkii nafta la abaal marinayay. Marka qof walba oo laga yaabo inuu Adna la yaabanyo leeyahay, dee dadku isku mid maaha. Maanta uu leeyahay maxay islaantan ay meelaha YouTube baan intaa ka gaaray ay ka leedahay, waxaasoo kale waa wax ka weyn waxay Adna maanta qabsat sameynayso. Hambalyaan leenahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Role model bay noo tahay hooyo walba oo Soomaaliyeed.
Gabadh walba oo Soomaaliyeed, Soomaali weyn oo dhan, iyo sida ay u adkaysatay iyana tusaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, horey u soco aadna.